Waddani.
Gaara waxaa tusaale kuugu filan, waxaad arkaysaa wasiiro isku magaca oo wasiir wasiir kale hawshiisa ka qaadanaya ma uu faragelinayo. Waxaa ka mid ah tusaalihii ugu dambeeyaan ku soo qaadaya airportka Hargeysaad, arrintii dhacdada ee ugu dambaysa ka dhacday, gabadh yar oo diyaarad laga reebay, iyadoo ummad qaran in la hogaamiye ay ahayd, diyaarad yaroo waddanka timaadana giddigeeda xarfaha loo laabi karo oo erey ka soo baxa xukuumadda ay ku xidhan tahay, ayaa wasiiro iyo ama wasaarado isku jajawaabeen miidiya hortiisa. Waxay halkaa cad dabacsanaanta iyo hamaqsanaanta iyo dhibaatada ka jirta dalka, oy kay ka tahay in la kala sheegto wasaaradihii iyo dalkii, inay qabyaalo loo kala kaco, in nin walba meeshuu doono ka taliyo isagoo aanan mandatekii loogu talagalay ee ay ka baxsan tahay. Waxaa iyadna faaftay, waxaa ka sii darantaa qabyaaladda. Waxaad ogtihiin tusaale, anigu waxaan xukuumadda ka tegey 3 bilood ka hor. Waxaan uga tegey waxay ahayd degmo yaroo ka mida degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laba degaankii degmadaasi fadhiistay, maayar bay doorteen, maayarna way ka qaadeen. Waxay xukuumaddu sunnaha dimuqraadiyadda ah in lays doorto, midna uu helo midna uu waayo. Waxaa si cad xubnaha dadka ragga musharaxiinta ah si cad ay u qaawan ay ugu dagaalameen inuunan hebel qaban hebel qabto, inuu ree hebel qaban ree hebel qabto. Waxaa aniga laygu eedeeyey inaan Jabuuti tegayoo shir qabtayoo aan halkaa qorshe ka soo qaaday, waxaana jirin. Waxaan idin sheegayaa in runtii dareenka aan qabo oo aan aada uga damaqsanay ay tahay bal in ummaddan badbaado loo helo, isbeddel la helo. Xisbigii dumiyey dalkan, xisbigii dhaqaalaha dalku maanta halkuu marayo, hooyada sawqa fadhiisata cashuur baa la weydiiyaa ee lama weydiiye maxaad ku nooshahay. Lama eego sicir bararka halkuu marayo, waxaa laga qaata cashuurta oo keliya. Waa dhibaatada dalka kusoo korodhay. Eexdu waxay noqotay mid aan laga hadlin, kii ka hadlaayna uu dembiilo noqday. Hadday wasiir tahay, hadday agaasimo tahay, magacaa laga siman yahay. Magaca waa eex qabyaaladaysan, cadaalad darre qabyaaladaysan, waa dhibaatada waddanka ka jirta. Hadduu shacbiga Somaliland kaa dareemi waayo, ma wuxuu dareemi doonaa maalinta uu burburee labadii la isdulmiyey madaxa laysku dhufto? Waxaa ka sii daran in beelaha madaxa la isku heliyo, beela madaxa loo taabto, beela la ignoor gareeyo. Dhibaato jirta wey. Waxaad ogtihiin wakhtigii Wabar iyo dagaalkii aan ka galnay inaan xallino arrinka. Siyaasad la'aan awgeed waxaan ku dhaxlay jahwareer uu keenay xisbiga Kulmiye. Waxaa nagu dhacday haldoorkii gobolka Awdal ka soo jeeday, iyagoo dhowr iyo toban ninoo baayic mashtar loo suldaanlahoo muxtaram leh, in katiinada lagu qaato oo guryahoodii katiinada laga soo guro, oo sidan maxaabiis dembiilaha la xakumay uu yahay, gaadhi sagxad leh intoo la dul dhigo, si nin criminal galay oo terrorism galay in la soo qaado oo jeelka Hargeysa la dhigo. Wuu garanayaa ninkii garanaya. Waxaan isku daya inaan ka odayeeyo. Taana waxaa keenay waxa weeye siyaasad xumada, qorshe la'aanta aanay dawladdu ama xisbiga Kulmiye ugu talagelin. Muxuu dadkan ku badbaadiyaa? Maxaa lagu badbaadiyaa? Maanta waxaa tartan doorasho lagu geli lahaa oo lagu dhiiran lahaa haddii siyaasad cad laga leeyahay oo wax lagu xalliyo si waaqici oo runa loo xalliyo mashaakilaadka aan sheegay yaalla ee sicir bararku kow ka yahay, musuqmaasuq kow yahay. Dekadii Berberaad baan ku jiraaye Berbera maanta waxay gaadhay halkii laga eegi lahaa danta guud ee dalkan iyo dadka u qaran u danta, in xaqalqalamka iyo waxa yara laga helayo ama shaksigu ka helayo La doormoodo mee ballamihii la qaaday ee la yidhi 3 bilood gudahood bay ku dhammaanaysaa ballaadhintii dekeddu? Mee 3dii bilood ee lagu ballan qaaday in lagu bilaabo waddadii u dhaxaysay Berbera iyo Wajaale ee ay rajaduna gashay? Mee? War ma dadkaa doqmaa? Ma shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa doqmaa? Ma kan wax u sheegayaa doqmaa ee aan maalin walba ku celinaya beenta aan la rumaysanayn? Where is the problem? Xaggu mushkilada ka jirta? Haddii aad adiga laftigaaga, qof kastoo ku dhegaysanaya, damiirkaaga qabyaaladeed waxaa kan oo dhan kaa qariyo, ummaddii qaranka iyo ummaddaad burburisay la soco ku xigta labadaa midkood.